Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka kuwadaaga dhashuway haraado hormad ma maqnee.
Xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya xisbiga Kulmiye ayaa ku fashilantay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Xisbiga Kulmiye muddooyinkii lagu jiray ballanqaadyo tiro badan ayuu ka sameeyey dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, waxa uuna ku baaqi jiray inuu dhisi doono, dhammaystirina doono garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Xisbiga Kulmiyaha waxaa naga go'an in isbeddel dhab ah oo dhan walba leh oo dhibaatooyinkeena ragaadiyey ee dhaqaalaha, ee waxbarashada, caafimaadka, cadaalad darrada, wax qaban la'aanta, waxaasoo dhan in wax walbaan ka qabanno oo isbeddel dhaba samayno.
Xisbiga Udub oo la tijaabiyey oo 7 sannadood dalka soo hoggaaminayey, nabad ku soo hoggaamiyey, fidiyey maamulkiisa oo dalkoo dhan gaadhsiiyey, waa xisbi waxaan annagu ku tartamaynaa koob waxay ku jiraan baan sidnaa oo kala badha badhna u dhiman yihiin. Labada xisbiga kale wayna madhan bay sidaan. Ayaad ka akhrisan kartaan erayada ka soo baxa oo u biyo shubanaya inay marmarka qaarkood u oloolaynayaan inay dalkaba kala raraan. Xisbiyadaa cod ha iska siinina.
Sababtoo ah waa dimuqraadi dalku, waa la tartamayaa doorashada, wixii baa ku guulaysanaysa, xisbiga cadaaladda helaya, labada xisbi way isla dhacayaan.
Balse markii uu xisbiga Kulmiye gacanta ku dhigay hanaanka maamulka ee xukuumadda dalka ayuu guud ahaanba arrimahaasi ka gaabiyey. Barbilowgii xukuumadda Kulmiye ayaa xaadxaadhid lagu sameeyey garoonka diyaaradaha, kaasi oo wakhtigaasi mas-uuliyiin badan, salaadiin iyo haldooro badan ka hadleen dhismaha, kuwaasi oo hadallo rajo bilaa ficil halkaasi ka jeediyey.
Waxaan jecelnahay in airportku noqdo ku sidaa ku bilaabanta hawshiisu oo noqdo kuwa ay ka soo degaan passengerkii iyo dadkii iyo muxuu soo daawo airportada ahaan jireen uu noqdo.
Siyaasiyiinta yacni sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarkan, yacni maadaama aanu magaalo caasimad waxay ku noqonaysaa hadday airport laadahay, dee waxba maaha, qiimo badan ma samaynayso, macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay bal.
Waxba kamay qaban dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya xisbiga Kulmiye. Wasiiro tiro badan oo xukuumadda ka tirsan ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wasiirkii ugu horeeyay ee duulistii hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa muddo badan uu xilka wasaaraddaasi ayay ku fashilmay dhismaha garoonka diyaaradahaasi. Wakhtiyo kala duwan oo lagu dhisi karayo garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Boorama waa uu kusoo noqnoqday garoonka, kaasi oo socdaalkiisu waxtar u lahayn dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Marka ay isu soo taagto ka Boorama iyo ka Burco, muhiimadda waxaanu aragnaa ma aha xumaan iyo gobolaysi kala horumarinteedu, istaraatiijiyad caafimaad qabta baanu ku eegayna. Garoonka Boorame wuxuu u dhow yahay magaalo madaxa caasimadda, laakiin ka Burco intuu fogyahay, inta kilomitir u jiro waa garanaysa. Xikmadahaasaanu ku kala salay.
Wasiirkii ku xigay waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland, horeyna uu ahaa wasiirkii wasaaradda duulistii hawada. Isaguna waxa uu markii ugu horreysay u yimidee madaarkaasi oo bannaan oo dhulboob weyni ka taagan yahay la yimidee xarago bilaa waxtara. Isaguna waa uu ku guul daraystay inuu wax ka qabto madaarkaasi markii ugu dambeysay meydka laga soo dejinayay.
Maanta samaynaynaa garoonka intaanu qaydaynaa waxa weeye waa 4800 oo mitir. 4800 oo mitir waxaanu ku samaynaynaa 1200 oo kaabadood oo ay u dhiman tahay uun in deerkii lagu wareejiye kaabadaha, sida maxaan ku dhahdaa Hargeysa oo kale aanu samaynay.
Waxayna xukuumadda Somaliland ku fashilantay sugidii xayndaabka garoonkaasi diyaaradaha magaalada Boorama. Wasiirkii ku xigayna waxa uu ahaa Wasiir Cumar Sheekh oo ahaa mas-uul aanan ka warqabin xaaladda garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Waxa uuna madaxweyne Silaanyo xilka ka bedelay isagoo aanan booqan soona kormeerin garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Waana mas-uulkii ugu nasiibka xumaa oo aanan tegin madaarka, uuna ka soo yeedhay hadal deelqaaf ku ah bulshada gobolka Awdal ayna dhibsadeen, kagana tegay wasaaradda duulistii hawada.
Dad baa weydiiyey, waxay dhaheen: "Maxaad haddaad wasaaraddii duulista joogto aad u samayn weyday garoonkii Boorama?" Waxaan ku idhi: "Waddadii baa soo gaabatayoo Saacad baabay noqotay Hargeysiye, dayuuradee soo fadhiisasa ma jirto.
Wasiirkan cusubna waxaa laga dhul sugi doonaa ballanqaadyo uu la yimaadiyo kormeeradiisa. Xilka xukuumadan Kulmiye ayaa kusoo dhammaaday waxtar la-aan ku aadan garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Madaarka Boorama waxa uu noqday cidna uma maqnaa, ceelna uma qodnaa, waana gobolka ay ka xidhan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha sida madaarka diyaaradeed iyo dekedda. Ayaala Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.